Assalaamu calaykum. Ila dhegayso qisadan cajiibka badan. Waxaa jiray qof dawarsade ahaa. Waxa uu ku noolaa tuulo. Qofkaasi dawarsadaha ahaa waxa uu iska dhigi jiray in uu yahay qof daciif ah, uusan qabsan karin wax shaqo ah. Dadka kula noolaa tuuladaasi waxa uu dareensiin jiray in uu yahay qof tacbaan ah, uusan shaqaysan karin, sidaasi awgeeda uu u dawarsanayo. Waxa uuna istaagi jiray waddooyinka ku yaala tuuladaasi, dadka ayuuna ka baryi jiray in yar oo diinaar ah maalin weliba. Sidaasi ayuu samayn jiray oo waa uu isdullayn jiray, qof dullaysan ayuu iska dhigi jiray, sidaasi ayuu ku dawarsan jiray. Maalin maalmaha ka mid ah, qofkii dawarsadaha ahaa isagoo agmaraya beer ayuu arkay beer aad u weyn, beertaasi oo ka buuxay miro aad u fara badan. Waxa uu is yidhi, beertaani ku leexo oo midhahaasi wax ka cun. Waxa uu isku dayay in uu galo beerta. Waxa uu iska eegay hareerihiisii. Waxa uu galay beertii, waxa uuna fuulay geed aad u weyn, waxaana ku yaalay miro aad u fara badan. Waxa uuna bilaabay in uu cuno midhahaasi, balse qofkii beerta lahaa ayaa meel fog ka arkay beertiisii oo qof galaya. Qofkii beerta lahaa isagoo ul gacanta ku sita ayuu u soo cararay dhankii beerta. Qofkii dawarsadaha ahaa waxa uu arkay qofkii beeralayda ahaa oo u soo cararaya dhankiisii. Qofkii dawarsadaha ahaa si degdeg ah ayuu uga degay geedkii, waxa uuna u cararay dhankii kaynta. Balse qofkii beeralayda ahaa ma uusan ka harin oo waa uu iirsaday. Balse kayntaasi waxaa ku dhex yaalay geed timireed aad u weyn. Qofkii dawarsadaha ahaana si degdeg ah ayuu ku fuulay geed timireedkii ilaa uu ka tago halkii ugu dambaysay geed timireedka. Balse qofkii beeralayda ahaa kama uusan harin qofkii dawarsadaha ahaa oo waxa uu istaagay geedkii dhirirka badnaa hoostiisa. Waxa uuna ku yidhi, waa inaad ka soo degtaa geedkaasi, haddii kale waa aan kula jarayaa geedka oo waad dhimanaysaa. Qofkii dawarsadaha ahaa waa uu ka soo degay geedkii, waxa uuna yimid dhulka. Balse qofkii beeralayda ahaa ayaa ku yidhi, maalin weliba waxa aad ku dawarsan jirtay waddooyinka ku yaala tuulada oo waxa aad iska dhigi jirtay qof tacbaan ah, balse awooddaadii waa aad ka qarisay bulshada, waayo wax adigu ka awood badan kuma noola tuulada. Sidoo kale awoodda aad ku ordayso ma jiro qof ku ordi kara oo ku nool tuuladani. Qofkii dawarsadaha ahaana waxa uu ku ceeboobay tuuladii, waxaana la ogaaday inuusan ahayn qof tacbaan ah oo wax qabsan karin. Qofkii dawarsadaha ahaa markii uu ku ceeboobay tuuladii, waxa uu aaday magaalo aad u weyn. Isla sidii ayuu samayn jiray oo waxa uu istaagi jiray waddooyinka waaweyn ee magaaladaasi, waana uu ku dawarsan jiray, dadka ayuu bari jiray. Qofkaasi dawarsadaha ahaa gurigiisa waxaa kula noolaa hooyadiisa oo daa' ah. Waxa uu ahaa qof aad u gacan adag. Lacagta uu ururinayo oo uu dawarsanayo ma uusan isticmaali jirin ee waa uu keydin jiray. Maalin maalmaha ka mid ah, isagoo ku dawarsanaya waddada, waxa uu arkay gabar aad u qurux badan, iyadoona dawarsanaysa oo baryaysa dadka khayrkeedii ah. Qofkii dawarsadaha ahaa waa uu fahmay gabadhaasi in ay isdullaynayso oo iska dhigayso qof dhibaataysan oo aad u da'weyn. Waa uuna u tegey, wax uuna weydiiyey, anigu waan ku arkayaa, waxa aad tahay qof dhallinyaro oo xoog badan, maxaad sidaan isaga dhigaysaa? Balse iyadii ayaa ku tidhi, adiguba waxaad tahay dhallinyaro, waad isdullaynaysaa oo dadka ayaad baryaysaa. Labadii qof ee dawarsanaysay waa ay isbarteen, si wanaagsan ay isku barteen, waxayna ku heshiiyeen in ay isguursadaan oo hal mid noqdaan. Arrinkaasi ayay ku heshiiyeen. Qofkii dawarsadaha ahaana haweenaydii dawarsadaha ahayd waa ay isguursadeen oo hal mid ayay noqdeen. Wixii la joogaaba haweenaydii waxay u qaaday uur ilaa ay ka gaarto xilligii ay dhalaysay. Haweenaydii markii ay dhashayba waxaa ku dhacay dhiigbax aad u faro badan. Balse qofkii dawarsadaha ahaa waxaa u yimid dariskiisii oo waxaa loo sheegay haweenaydaasi inay u baahan tahay in dhiig lagu shubo, waayo waxaa ka baxay dhiig faro badan. Balse qofkii dawarsadaha ahaa waa uu iska buriyey dadkii dariskiisii ahaa oo waxa uu ku yidhi, waxaani waa wax iska yar, dhiiggaanina hadda ayuu joogsanayaa ee iska taga. Qofkaasi dawarsadaha ahaana waxa uu diidayey lacagtii uu ururinayey sanweyn faro badan in uu waxyar xitaa ka bixiyo oo uu ku daaweeyo xaaskiisii. Isaga oo ku eeganaya dhiigbaxaasi ayay hortiisii ku geeriyootay. Sidoo kale hooyadiisii sidii uu gaajo ugu dilayey isla sidaasi ayay ku geeriyootay. Balse haweenaydaasi geeriyootay waxay u dhashay gabar aad u yar. Qofkii dawarsadaha ahaana gabadhaasi ilaa ay ka soo gaarayso 7 sano waa uu ku dawarsan jiray oo waddooyinka ayuu la fadhiisan jiray. Sidaasi ayuu ku odhan jiray dadka deganaa magaaladaasi. Balse gabadhii yareed markii ay da'deedu soo gaartay 7 sano, Waxa uu ku amray iyaduna in ay dawarsi aado. Gabadhaasina waa uu garaaci jiray, si daran ayuu u tuumi jiray, waxauna ku oran jiray, waa inaad soo dawarsataa oo aad ii keentaa lacag faro badan. Subax waliba waxay aadi jirtay dawarsiga, haddii ay u keento lacagna habeen waliba oo garaaci jiray, waxa uuna ku oran jiray, lacagtaani waa ay yar tahay, si fiican u dawarso. Habeen waliba waa uu garaaci jiray, subaxiina waa uu soo kicin jiray. Waxa ayna ku kallihi jirtay waddooyinka waaweyn ee magaaladaasi. Gabadhii yarayd iyadoo ka baqanaysa aabbaheedii inuu si xun u garaaco, waxay jari jirtay masaafooyin aad u dhaadheer si ay u keento lacago faro badan. Wax weliba ay samayso, lacag faro badan haddii ay keento xitaa waa uu garaaci jiray aabbaheedii. Waxa uuna ku oran jiray, si fiican u dawarso, waxaanay lacag ma ahan. Waxa uu doonayey lacag aad u fara badan inay u keento. Gabadhii yaraydna maalin maalmaha ka mid ah, iyadoo ilmaynaysa oo oynaysa, ayaa waxaa ka hor yimid haweeney deriskeedii ah. Gabadheediiyey, maxaad la oynaysaa oo aad la ilmaynaysaa? Gabadhii yarayd ayaa ku tidhi, aabbahaygii waxa uu i dirayaa subax walba dawarsi, haddii aan u keeno lacag badan xitaa waa uu i garaacayaa, si xun ayuu ii dilayaa, mar weliba sidaasi ayuu ugu samaynayaa, sidaasi ayaan la oynayaa. Balse haweeneydii ayaa ku tiri gabadhii yarayd, waxa aan doonayaa in aan kuu sheego arrin muhiim kuu ah, ma iga aqbalaysaa oo ma iga dhegaysanaysaa? Gabadhii yareed ayaa ku tiri haa. Waxay ku tiri gabadhaydii, adigu waa aad yar tahay, waxba ma ogid. Hooyadaadii waxay u geeriyootay dhiigbax, aabbahaadiina waa uu ku eeganayey oo waxa uu diidayay lacagtiisii inuu waxyar xitaa ku daaweeyo, isagoo eeganaya ayay hortiisii ku geeriyootay. Sababtaasi ayna u geeriyootay hooyadaadii. Sidoo kale ayeeyadaadii, aabbahaada hooyadiisa, waxay ku geeriyootay hortiisii, gaajo ayuu ku dilay ilaa ay ka geeriyootana waa uu eeganayay. Aabbahaadii waxa uu ururiyaa lacag, sanooyin faro badan ayuu dawarsanayay. Lacagta uu ururinayana meesha ay ku jirto aniga ayaa arkay, waayo aniga dariskiinnii ayaan ahay, gurigiinnuna waa carshaan, aniga ayaa arkay isagoo marar badan uu gelinayo meeshaasi. Lacagtaasi waa aad qaadan kartaa oo mustaqbalkaadii waa aad ku hagaajisan kartaa oo wejigiisiina waa aad ka leexan kartaa. Sidaasi ay kula talisay haweeneydii dariskeedii ahayd. Gabadhii yaraydna arrinkaasi markii ay aragtayba aad ayay uga faraxday. Waxa ay saxdeen habeenkii. Subaxii markii isku dayay qofkii dawarsadaha ahaa gabadhii yarayd inuu soo kiciyo oo u diro dawarsiga, waxay ku tiri, aabbow, anigu si daran ayaan u xanuunsanayaa, mana aadi karo maanta dawarsi. Balse iyadu waxa ay moodaysay in uu garaacayo oo si qasab ah ku dirayo. Balse maalintaasi Ilaahay ayaa ka badbaadiyey. Waxa uu ku yidhi gabadhaydii, maanta iska joog, laakiin beri ogow, haddii aad xanuunsan tahay xitaa waa aad aadaysaa dawarsiga. Sidaasi ayuu ku yidhi. Aabbaheedii markii uu ka baxay albaabka, gabadhii waxay raadsatay ul dheer oo waxay soo jabisay saqafkii uu aabbaheedii lacagta ku keydsanayay, waxaana ka soo daatay lacag aad u fara badan. Lacagtaasi haddii uu ku shaqaysan lahaa, waxa uu noqon lahaa maalqabeennada ku nool magaaladaasi. Gabadhii yarayd aad ayay ugu farxday lacagtaasi. Waxay go'aansatay aabbaheedii in uusan mar dambe dilin. Lacagtii oo idil ayay ku shubatay kiis, waxayna saaratay dhabarkeedii oo albaabka ay kala baxday. Gabadhii yarayd waxay ahayd qof duruufo badan ku soo barbaaray, caqli badan ayay lahayd. Inkastoo 7 jir ay ahayd, waxay la mid ahayd gabar 15 jir ah, xoogga iyo caqliguba, waayo duruufo adag ayay ku soo barbaartay. Lacagtii waxay la aaday meel aad u fog. Gabadhii yaraydna waxay noqotay qof nafsadeedii dabaraysa. Qofkii dawarsadaha ahaa waxa uu ku soo laabtay gurigiisii, balse waxa uu arkay meeshii uu lacagta ku keydinayay oo la jajabiyey, lacagtii oo idilna lagala baxay. Qofkii dawarsadaha ahaa waxa uu ahaa qof aad u lacag jecel, aad ayuu u xanaaqay, si daranna waa u carooday. Qofkii dawarsadaha ahaa waa uu carooday, waa uu qayliyey, waa uu ooyey, waayo lacagtaasi sanooyin faro badan ayuu ururinayey. Waxa uuna doonayey in ay aad ugu badato, markii uu gaboobana lacagtaasi uu ku raaxaysto. Qofkii dawarsadaha ahaa mustaqbalkiisii iyo rajadiisii oo idil ayaa meesha ku burburtay. Si daranna waa u carooday, noloshiina cidhiiri ayuu ku galay. Qofkii dawarsadaha ahaana lacagtaasi awgeedii ayuu naftiisa u gooyey, sidaasi ayuuna ku geeriyooday. Qofkaasi dawarsadaha ahaana maalinta aakhiro inta la gaarinba dunida ayuuba ku khasaaray, waayo waxa uu ku dhacay 5 khasaaro. Waxa uu gaajo ku dilay hooyadiisii, sidaasi darteedina waa ay u geeriyootay. Waxaa dhiigbax u geeriyooday haweeneydii uu qabay isagoo eeganaya gabadhiisii yarayd waa uu waayey.
Oo nolosha oo idil ay u faaruqisay, waa ayna ka dhuumatay. Lacagtii uu weligiisii ururinayay waa uu waayey oo waxaa ka qaadatay gabadhiisii. Waxa uu gooyey naftiisii. Qofkii naftiisa gooyana maalinta aakhiro waxa uu galayaa naar. Sidoo kale qofka dawarsada maalinta aakhiro waxa uu tagayaa isagoo wejigiisii maqaarka uu ka fiiqan yahay. Qisada yaraydna inta haynoo joogto. Walaalaha ku xiran janalka Cabdixakiin Bro, fiideogan haddaad ka hesheen, waxaan idinka codsanaynaa janalka inaad noo like garaysaan, aad share garaysaan, subscribe-na aad dhahdaan. Mahadsanidin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.